Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina baa Ilaahayna leeyahay kuwii Ilaahay halmaamay. Deedna Ilaahay markay halmaameen, amarkii Ilaahay markay iloobeen, Allihii abuuray amarkuu u keentay adduunka markay iloobeen, iyakana waa la halmaamsiiyey. Maxaa la halmaamsiiyey iyaka? Wixii maslaxadoodu adduunkan iyo aakhire ay ku jirtay waa la garamariyey weeyaan. Haddaad Ilaahay adigu aad ilowdo, noloshaada adduunkan iyo aakhire waddaday kulli aad ku hagaajin lahayd ayaa adigan Ilahay ku garamariyey, ogow. Marka adaa isdayacay, ogow. Ilaahay dadka uma baahno. Daacadda mutiiciintaana Ilaahay ka u baahan maaha. Oo waxaa bashar adduunyada joogoo dhan hadday Ilaahay wada aaminaan, ay wada caabudaan, ay wada rumeeyaan, war Ilahay wax ma u beerin karnaa? Waxba. Haddii la wada caasiyan waxba Ilahay kama naaqusmaan. Wain takfuruu faina Allaha, wain takfuruu faina lillahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Haddaad kulligiin wada gaalowdaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waxa uu ahaaday ma fi samaawaati wama fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Hani uu ka deeqtoon yahay Ilaahay cibaadadeenna. Marka inaan Ilaahay caabudno innakaa u baahan, in Ilaahay mar walbaan xasuusno innakaa u baahan, in Ilaahay aan adacno innakaa u baahan, in Ilaahay aan raaligelino innakaa u baahan, in Ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelano innakaa u baahan. Waayo noloshaada dhan baa saa ku hagaagaysa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala han jeclaanno, han ka cabsanno, jacayl Ilaahay ku caabudo. Markaad salaadda tukanaysid, eed soomaysid, ee sadaqadda bixinaysid, ee khayr samaynaysid, jannada ishordhig oo ridihiisa ku xisaabtan. Ka cabso Ilaahayoo shahawaad shaydaanka iyo naftaadu markay macaasi kugu yeedhaan, waxaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa xasuuso, inuu ku arkayo xasuuso, cadaab iyo qiyaamaha xisaab inuu kula sugayana xasuuso. Labadan baa la doonay Ilaahay dadku inay ku caabudaan, khawfan wa tamaca. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawf bay culimmadu yidhahda waa markee? Marka aad nafta iyo shaydaanku ay macaasida iyo khafladda iyo munkarka kugu yeedhaan, naarta xasuuso. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee caabidka ahaa, isagoo keligii meel Ilaahay ku caabudaya, naag xunba u timiday baa la yidhi. Shaydaanka ku soo dharbaaxay. Ile haweenku waa xadhkaha shaydaanku ku ugaarsadee. Markaasay si walba ay isku hordhigtay oo wuxuu yidhi, wallahi gabadh qurux badan baa tahee, baliikaadii buu yidhi, naftayduna way ku yar damacdo, way ku doonaysaaye, bal iyarkaadii buu ku yidhi. Haye, iyadii markaa damac baa galo, waxay leedahay ninkani xaajadaada uu ku gudayaa. Deedna way ag fadhiisatay. Agtiisa markaa dab baa ka shidmaaya. Fartaa intuu qaaday baa la yidhi dabkii geliyey. Dab qof bini aadanood dab holcaaya fartiisii geliyey, ka warrama. Markaasuu si ruubay, way dhammaanaysaa dabkii, fuuq baa ka da'aya fartiisii. Isagii ma nixine, iyadii baa naxdoo gacanta qabatay baa la yidhi, maxaa naftaada u gubaysaa? Wuxuu yidhi, markaad ii timiday damac baa i galay buu yidhi, damac ile bini aadam baan ahee. Marka naftaydii baan bal ku eegayoon lahaa, haddii aad naarta adduunyada aad u adkaysatid, naarta aakhirana si uun bah la yeelaye, xaajadaada waan kuu gudi, taasaan ku lahaa buudhi. Markaabay tidhi, oo ma ku sii wadi? Haa haa, waan ku wadi buudhi. Ilaa ay ax odhanaysa ka baxsanayso waan ku sii wadi buu yidhi. Markaabay tidhi, haddaba naftaada ha gubini, anaa kaa tegee, iska cibaadayso, salaamo bay ku tidhi. Khawf naarta adduunyada haddaad u adkaysatid buu ku lahaa nafay, ta aakhirana hadhow si unbaa la yeelin. Dee ma u adkaysan kartaa? May. Naarta adduunyada nebigu waa kii xadiid ku lahaa, 70 qaybood marka jahannamo loo qaybiye kulaylkeeda waa qayb ka mida buu nebigu xadiid ku yidhi. Qaybtiibaa adduunka loo soo saaray oo waxa adduunyada yaalloo dhan khalqi ay ku intifaacayaan.
Dab hadduu magaalo qabsadana ka warrama, siduu ka dhigaa? Waa dhaweeta, waa kay soo geliyeen waxaan tawaasul alijtimaaciga. Australia wixii qabsaday waad arkaysteen. Laba geed baa sidaas ku taabtay, laba geed, waddan dhan baa ku gubanaya. Turkiya kadalika waa la tusay. Maraykan sanad walba way ka dhacdaa, gobollada la yidhaha Philadelphia wayba ka dhacdaa, maba Ilaahay ma badaayibiyo California. Fi kulli sana aayaad baa la tusaa gaalada, aayaad, laakiin Ilaahay kuma gartaan. Iyaku waxay ku odhanayaan waa tabiici, wax walba waa natural. Dabayl baa timidayo geedkanay qaado, geedkanay ku xoqday ku odhanayaan. Ilaahayna waxa uu leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaad bini aadanka ma tusno, uma dirna baa Ilaahay yidhi. He, ilaa waxaanu uga jeednaa bini aadanka inaan ku cabsi gelinna baa Ilaahay yidhi. Gaalkii iska daaya, muslimkii baa kule wax walba waa tabiici iminka. War wax tabiiciya ma jiraan yaa sheekh, wax walba Ilaahay baa abuuray. Adduunka isbeddel haddaad ku aragta, Ilaahay baa keenay. Marka qofka muslimku waa inaad marna cabsootaa oo tidhaahdaa: warniyow, haddii aad naftanay dembigan iyo macsiyadan aad igu yeedhaysaayo, cadaabka aakhira ma u adkaysan kari? Waa maya, maya. Daacadda Ilaahay marka lagugu yeedhayana bay culimmadu leeyihiin ku xisaabtan ma artaane jannada. Oo nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabadiisa marka uu daacadda uu rabo inuu u tilmaamo, uu dhiiri gelinaya nebigu asxaabtiisa. Qaswatu Badar bay ahayd. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u kaca buu nebigu yihi, janno loo diyaariyey, janno baaceegu la eegayahay toddobada cer iyo toddobada dhuloo laysku xidhay. Cumar binu Xamaam Alansaari saxaabiga la odhan jiray baa yidhi: bakhin bakhin bakhin. Markaa buu nebigu yidhi: maa yaxmiluka can qawlika? War maxaad bakhin bakhin unaad la haysaa, maxaa ku helay? Rajaa'an an akuuna min ahliha buuri, jannada aad noo sheegtay ehelkeeda inaan ka mid noqdaan rajaynayaa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: fa innaka min ahliha, ehelkeedaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Salaadii subax ayuu arkay saxaabadoo kadib dhacaysa. Waxa uu nebigu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada daqiiqa buu ninka tukada, hee, jannaduu galay. Salaadii cishaay buu arkay iyagoo kadib dhacaya. Walow yaclamuuna ma fi alcatamati wasubxi la atowhumaa walow xabwan buu nebigu yidhi. Hadday ogaan lahaayeen munaafiqiintu salaada fajarka iyo salaada cishaay khayrkii ajarka ku jira, way iman lahaayeen iyagoo barida ku siqayn hay noqotay buu rasuulku yidhi. Markuu nebigu ummadda uu rabo khayr inuu u tilmaamo, amar ma sii jirin inta badan. Wuxuu odhan jiray, waxau nebigu u tilmaami jiray khayrkan waxa laga helay buu nebigu sheegi jiray. Maxaa laga helayaa qur-aanka? Maxaa laga helayaa sadaqadda? Maxaa laga helayaa qaraabada xiriirinteeda? Maxaa laga helayaa waalidka loo samafalo? Rida Allah fii rida alwaalidayn. Ninkii doonaya Ilahay inuu raalli geliyo, labada waalid ha raalli geliya buu rasuulku yidhi. Bal wa rida Allah, Ilahay inaad raalli geliso haddaad doonto, Ilahay inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli. Qaraabaduu nebigu doonay in la xidhiidhiyo, muxuu yidhi? Man xaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yidhi. Ninkii doonaya inuu arsaaqada loo biiriyo, cimrigana loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Sadaqaduu damcay inay asxaabtu bixiyaan, waxau yidhi: sadaqatu sir tudfiu qadaba arab. Sadaqada sir loola baxaa cadhada Ilaahay bay demisaa buu rasuulku yidhi. Acmaal markuu nebigu doono ummadda inuu dhexdeeda uu isku xidhana, dowlad cajiib ahay, dowlad nabawiya. Wuxuu ina min afdal acmaalikum baa nebigu yidhi, ina min afdal acmaal, ina axaba alacmaali cinda Allah idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay mu'minka oo laga farxiya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu sii sharxo, wuxuu yidhi: ashbacta jawcatahu, mu'min gaajooni aad aragtay, casho sii, dhargi. Satarta cawratahu, ceeb walaalkaa uu leeyahay baad aragtay, haddaad u nasteexayn isaga gaar ugu nasteexee, laakiin mujtamaca dhexdeeda ceebtiisa ha ku sheegin. Iminka zamankeenna xaadiistaas ayaa ku dhaqmaba, nin walba wuxuu ceeb arkay baalkan la soo hor fadhiistaa social mediaga, ummadoo dhan buu u sheegayaa ceebta walaalkii uu leeyahay.
Yowma alqiyaama adiguna maxaad u malayn markaa? Sideed ku badbaadi doontaa? Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama, buu nebigu yidhi. Addoon walaalkii ceeb uu arkay uma qariya, buu nebigu yidhi, ma asturo ilaa isagana ceebihiisa banka qiyaama lagu asturaa, buu rasuulku yidhi. Maalinta haddaad walaalkaa ceeb u leeyahay adduunka dusheeda intood aragto ayaad cidna uma sheegina, waad asturtay, laakiin isaga gaar baad ugu nasteexayn. Ogow, astur macnaheegu maaha ceebta ha uga nasteexayn maaha, naseexaduna inay fagaaro noqoto maaha. Gaar baad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay waxaa iyo waxaasaan kugu arkee, sharaftaadana maahay, nin muslim oo mu'minaad tahee, ka waantow oo Ilaahay usoo noqo, u toobadkeen. Haddaad gaar ugu nasteexayso, naasix buu ku arkay, uu ku jeclaan oo dadka haddeetol aduu kaa soo dhowaysan. Laakiin ceebta walaalkaa uu leeyahay haddaad fagaaraha dhigto oo waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaha aad soo bandhigto, waxaad cadowgiisaad noqon koobaad uu magaalada iska eego. Halka uu Nebi Maxamed ina leeyahay u fiirso: satarta cawratahu. Muuminka ceeb uu leeyahay aad aragtay, soo maaha? Waa la qariyaa, waa la asturaa. Qadayta lahu xaaja, muraad u lahaa baad u qumisay ood u raacday, waad u shafeecad qaadayba ka soo qaad. Meel baa dayn lagaga lahaa, war balukaadiya bil ugu dara, uu keeni doonaaye. Labays walaalo saasaa dhexdhexaadisoo tidhi, war ninkan waa laga gardaran yahay, ka daaya dulmiga iyo gardarrada. War adiguna waad gardarantahay, ummadda gardarrada ka dhaaf baad tidhi. Islaax xaajaad bani aadamku waa isku baahan yihin, ma kala marman qofka bani aadamku. Akhlaaqda islaamiga Nebi Maxamed markuu rabay ummaddu inay la timaado, lacag baad helaysaa nebigu ma odhan. Wuxuu yidhi waa camal la qabto Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qofka muuminka oo laga farxiyo. Markaas diinteennaasi waa diin wax walba inoo caddaysay, adduunyadaadii, aakhiradaadii, rabbigee ku abuuray xaqiisa, xuquuqda bini aadanka, ilmaha xaqu kugu lahaa, hooyii aabba xaqay kugu lahaayeen, jaarku xaquu kugu lahaa, saaxiibkaa xaquu kugu lahaa, dariskaagu xaquu kugu lahaa, walaalkaaga weyn xaquu kugu lahaa, walaalkaaga yar xaquu kugu lahaa. Shareecaddeena inoo sheegtay. Haddaad dadku sharciga qaataan ay ku dhaqmaan, qofna qof jiiri maayo. War gawaadhida waddooyinka loo kala sameeyey xeerar, xeerka hadduu nin walba ku socdo ka warran, magaaladu si fiican baa u kala socon. Laakiin baabuurkii haadkan maraya hadduu haadka ku soo dhaca ka warrama. Maanta mujtamacu waxa weeyaan markaad eegto waa la is haystaa. Maanta maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa gaadhi walba haadkii loogu talagalay buu ka dhacay. Yaa kala qaban markaa ummaddii maanta?